Ummaddu waxay haysatee hanti iyo maal iyo sharafti ahayd oo in gaara isku koobtay, dadka intiisa kalena la qadiyey.
Hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel jajable ii gee. Hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra'iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha.
Fi'a qaliila ayaa qaadatay buu leeyay wixii ummadda muslimkii ay lahayd xoog iyo xolaba, biaqdaar mutafaawita ku qaadatay, iyadoo dadkana loo arko inay yihiin wax jeebkooda la baadho uun, oo u arkaya buu leeyay madaxnimadu inay maqnam tahay ee aanay mas'uuliyad ahayn, inay tahay meel dadka lagu boobo lagu dhaco, ee aan u arkaynin inay tahay maxay xil aakhiro lagu weydiinayo iyo imtixaan aad kororhsanayso. Koox yar intay madaxnimada ummadda qabsatay intaasaana raadaysa buu leeyahay qadaayaadka siyaasiga iyo cilaaqaadka caamka iyo kuwa qadaa'iga iyo wax walba hantidooda ku raadeeya.
Hawshaasi waa lagu dhib qabaa.
Waxaa laga warramaya waxa weeyaan sida dadka loogu qaybinayo hantida, xuquuqda, waajibaadka, awoodaha, opportunitieska, furaska iyo waxa ummaddu ay leedahay sida loo qaybinayo, siday u qaybiyeen ama dadka ugu qaybiyeen ama wax ugu qabteen baa isweydiinta leh. Inta tan wuxuu leeyahay cid baa isku qaadatay.
Meel jajable ii gee, madaxweyne ha dhihin, ra'iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas'uuliyiinta dowladda ahay oo ladal kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Hawshaasi waa lagu dhib qabaa.
War muslimiintu waa inay bartaan markaas hantida, waa in la bartaa inay ummaddu leeday, inaan la burburin, la jejebin. Waxaa lagu odhanaya hantidii ummaddu lahayd baa la bursay, loo burburiyaa dadkaa leh. Hantida waa in la bartaa inay ummaddu leeday.
Waa dowlad baahan, busaaradaysan, shicibka boobtay waa baabe'eeda, waa dacadeeda. Shacbi la baabay, busta la saaray, baqbaqtiyaaya waa baahidiisa, waa baahidiisa.
Maanta duwalka dunida waxaa jira waxay yidhaahdaan taqdiima dima almaaliya. Mas'uuliyiinta sare, wasiirada iyo madaxtooyooyinka iyo kuwa bangiyada qabsanaya, waxaasi intaan shaqada loo dhiibin, duwalka reer galbeedka waxay ka qoraan waxa la yidhaahdo addima almaaliya inuu keeno. Hantidaadoo dhan waa inaad caddaysaa intaanad madax noqonin, oo intaan mas'uulka madax laga dhigo. Madaxweynaha laftiisa laga soo qoraya. Maxaa laga qorayaa? Waxaa laga qoraa waraaq buu buuxinayaa, form ay ku qoran tahay isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa wixii da'yar, wixii ay hanti haystaan maguuraana iyo hanti guurta labadaba, accounts wixii ugu jira, wixii uu leeyahay shirikaada, wixii ashuma, wixii sanadaata, wax allaaliya wuxuu maal leeyahay oo dhan buu qorayaa. Xataa waxaa la qoraa wixii gurigaaga yaalla, macaadin ama gabadhaadu ay isku qurqurxiso ama carruurtaada lagu qurxiyo ama guriga yaallo oo dhan baa la qoraa, axjaar thamiina wixii ah intaa iyo wixii dayn lagugu leeyahayba waa la qoraa.
Aniga iyo qoyskeyga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed isoo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn.
Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Si markaad madaxtinimada dhammayso loo ogaado waxa kugu soo kordhay, dakhligaagii miyay ka badan mise kama badnaa. Maalintaad madaxweynenimada ka daadegto ama wasiirka ka daadegto ama bangiga ka daadegto, waa in la ogaadaa hantidaadu marka kan inta ay maraysaa miyay ka badan tahay intii markii hore aad haysatay, in macquula ma tahay mise maaha.
Dastuurku intaan xilka haya madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Taa waxaa iga reebaya dastuurka.
Waayo waxay yidhahdeen waa in la ogaadaa madaxda intii ay madaxda ahayd inay suuqyada madow iyo khasiilul amwaalka iyo rishwada iyo shirkadaha laaluushkooda iyo baabka inay wax ka qaadiyo in kale waa inay caddaataa. Min ayna laka haada? Madaxday xaggaad wax ka keentay?
Deganaad iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay istoo u dirsata rabtahay ma jirto.
Innagana waxay noqotay shalayto mid shaaha shaxaadayay uunu xagga dowladda u kacay oo berrito daara waaweyn ama bakhaarale ama bacmushtara ficlan wuu soo xada, muran kama taagna. Xataa haddii hadiyada loo siiyey, waxay ahayd inuu ku daro meesha dowladda, inuu ku daro. Intuu hayo mansabka ummadda may ahayn inuu wax ku cuno ama wax ku qaato may ahayn. War dadka ay xiise ixtiraamaya, waxaa laga yaabaa idinka inay su'aalo basiida idin noowaan. John F Kennedigii Maraykanka madaxda ka ahaa ayaa islaantiisii Yurub soo qaadatay. Shir jaraa'id isagoo ayaa mid suxufi u yimi oo su'aal buu weydiiyey. Uu yidhi, "Islaantaadii way dhoofto, Maraykankay qabat, waxay qabatay Yurube, ma jeebkaagay ka dhooftay?" baa la yidhi, mise khasnada dowladda? Waa madaxweyne su'aal la weydiinayo.
Malaa inagu intaa isma weydiinayno, laakiin waxay ahayd in la isweydiiye: min ayna laka haada?
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan kana dhumuc weyn waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Qarniga Hadalka. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa Facebookga iyo TikTokga. Mar kasta iyo meel kasta ku xidhnow Qarniga Hadalka.